Assalaamu calaykum. Dhismahan oo ku yaala Waqooyiga Kuuriya ayaa ah dhisme la yaab leh, kaasoo dhererkiisu gaadhay 330 mitir. Dhismahan waxaa ku baxay 750 milyan oo doolar. Dhismahan dowladda Waqooyiga Kuuriya ayaa ka mamnuucday in la furo. Muuqaalkan waxaynu kaga hadli doonaa sababta ka dambeysa in la mamnuuco dhismahan kharashka badan ku baxay. Kusoo dhawaada daawadayaal shabakadeena Ogaalshe. Dhismahan waxaa la yidhahdaa Ryugyong Hotel, waxaana uu ku yaala caasimadda dalka Waqooyiga Kuuriya ee Pyongyang. Dalkan waa dal ku dhaqma shuuci boqortooyo ah. Ujeedkii loo dhisay dhismahan waxa uu ahaa inuu jawaab u noqdo hotel ay Koonfurta Kuuriya ka dhistay dalka Singapore oo la yidhaahdo Stanford, oo xilligaas noqday dhismihii ugu dheeraa caalamka. Labadan dal ayaa si weyn u xifaaltama. Xukuumaddii xilligaas ka talinaysay Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay bilowday.